Ma aha.
Aqoonsana Cali Khaliifna markaa lama aqoonsana, ogow.
Ameen nabadda ku Maya, Cismaan, waa saxan tahay. Waa in dadka waqooyi degan nabadda taariikhda la bara.
UK wuxuu soo qoray wuxuu ahaa Maxamed Xawaale Madar muxuu ahaa isna?
Abwaan u kaadi, abwaan u kaadi. Eeg, waxaad rabtaan Isaaqow inaad tiraahdaa Dhulbahante. Anigu mar labaad baan isku celinayaa. Siyaasad ahaan Dhulbahante ilaa 60-kii ilaa hadda isku meeqaan ba ahayde.
Weliba anigu waxaan kugu darayaa in Xawaadlo Madarna
Weliba anaa kuraasta baarlamaanka, kuraasta safiirada Soomaaliya kaaga badnaa.
Ina Cigaal baa Waxay iga bedeleen ninkii Gabooye, ninkii Gabooye Samatar baa lagu bedelay markii toladu adkaatay.
Safiirada Ismaaciil ukaadi,
Ka hor waxa ahaa ninka Nuux Ismaaciil baa ahaa.
Inaadan ukaadi, ukaadi, inaadan ukaadi. Waa saxan tahay, waa saxan tahay. Horta waxaad rabtaan inaad Daarood la sinaataan. Anigu waa idiin sheegay, colaa Dhulbahantaa nabadda waqooyi iyo colaadda waqooyi ku xiran tahay. Waa in horta taa fahantaan. Kow, siyaasad ahaan, meeqaam ahaan, Isaaq iyo Dhulbahanta u loolami jiray weligood, waana kuu qodobeeyey. Waxaanad ka sheekeynaysid waxaan kale aan u garan maayo. Waxaan kuusoo bilaabay
Habar jeclaadha inaadeen Dhulbaantay habar jeclaadha dee ani waalin.
Dhulbaantu wuxuu leeyahay.
Adduunka waxaa fiican wax la kala anu documentary baan halka soo saaray. Eeg, buuq looma baahna adduunka. Waxaa Ismail, inaad waa ku siinay.
Way hadalka noo ogolo, annaga ku jawaabayna.
Ismaaciil, adigu waxbaa fahansantaha, waa ku siinaya. Eeg, buuq looma baahna. Waa kuugu celinaya mar labaad si dadku u faa'iidaan. Ingiriiskii baa dalka yimid, adigu Isaaq baa noqotay, waa la safatay. Dhulbahantaana wuu laayay. Dadka kale heshiis bay la galeen, Hartiga meesha degan macal Warsangeliga macal Daaroodka, waa lagu kala tegey. Xorriyaddii baa la doonay. Afar nin baa soo saxiixday, annaga kursi baan ku matelnay. Dowladdii Aadan Caddaa dhalatay, laba xusbi baan samaysanay, 14 kursi baan qaadanay. Isaaquna laba kursi bay qaateen, Samaroon, Ciise iyo Warsangeli anay alliance ila ahaayeen. Dowladdii markaan tagnay waxaa la yidhi laba wasiir bay reer waqooyigu leeyihiin. Iyaga Ibraahim Xaaji Cigaal baa wasiirka gaashaandhigga u qaatay, annagana Garaad Jaamac Garaad Cali wasiirka waxbarashada qaatay. Dowladdii way burburtay. Aadan Caddaa yimid, shanta golaha saraa la sameeyey. In Cumar Caarte Qaalib baa kugu matelay, anigana ina Dafla igu matelay oo weliba laba darajo isku haya. Dalkii baa burburay. Weligaa ra'iisul wasaare beri baa yeelatay. Hal nin mar baa ra'iisul wasaare kusoo maray, waa odaygii Ibraahim Xaaji Cigaal. Anna hal mar buu ra'iisul wasaare soo maray, waa Cali Khaliif Galeen. Sam sheet baa nahay. Waa intaa un.
Inaad hadda Laba jeer baan soo maray anigoo Habara wala.
Maya, Taasi waa dowladda Aadan Cadde lama aqoonsan.
Iska daa.
Waxaan ka hadlay wax documentary oo qoran baa ka anigu waxaan ka hadlay wax
Waayahay, in Xawaadlo Madarna miyaa diiday?
Waa ku siinaya taa, waa ku
Axmed Ismaaciil Samatar.
Dowladdii Aadan Cadde wey, temporary courage baa la dhahaaye, wax dowladda aqoonsan.
Yaa yaqaan hay.
Haa, sug, damay waa ku siinaya, sug. Taasi dowlad maa, waa dowladdii tiri naaftii caanaan u baahanay. Marka waxaasoo dhan ku keenay idinku Warsangelina challenge idinkuma jiro, Samaroona challenge idinkuma jiro, Gabooyaha meesha degana challenge kulama jirtaan. Idinku sidiinaba beesha Dhulbahantaa challenge kula jirteen, weligoodna kula jirteen, haddana kula jirtaan. Intaa waa inaa fahantaan. Waxa ka hadlayo marka waa taariikhda saxdaa jirta. 60-gii baa challenge nagula jirteen. Markii 15 kursi annagu aan helnay USB, waa mudaharaadeen. Waxaad tirahdeen 15 kursi annagu laba xusbaana, see 19 u qaadana, iyaguna 15 u qaataan? Saddex Warsangeli bay ahaayeen, laba Ciisay ahaayeen, lix Dhulbahantay ahaayeen, afarna Samaroon bay ahaayeen. 15-kaasay ahaayeen, halna Gabooyi waa. Marka intaas inta wixii kalena anaa kaxaystay waaga, haddana isla sidii un baana waxa kale aan kaxaysanaya. Marka cidda horta challenge kula jirtid waa aniga. Somaliland ka shekeraysa anaa maqaskaaga jeexjeexay. Nabadda iyo colaadda Sanaag iyo koonfur iyo barina ana iga go'daa, cid kale kama go'do. Cidda keliya aad talent kula jirtid, Isaaqo, waa Dhulbahantay. Warsangeli baadan kula jirin, Samaroon baadan kula jirin. Cidda keliya aad maantay challenge kula jirtid oo soonaysa, cidda wax ku yeeli karaysa, Soomaalinimada wax kaa yeeli karaysa, waa Dhulbahante. Wallahi waa taariikh qoran weeye. Anigu bugaaga xitaa qorteen baan arkay, Ibraahim Cajigaal qoray. Marka intaas waxaa ka hadlaya waa ee nabadda ku soo noqon, nabadda nooga sheeg.
Hadalka nooga baxin amaanaysaa. Hadalka haddaad iga baxdo waxbaan ku odhanaya, haddaad ogoshahayba hadalka. Anigu haddaba waxaan ku leeyahay Dhulbahantay iyo Isaaq ma sina. Haddaanan habaarayn, habaar kuma fiicna. Dhulbahante reer Kaabir Yonisoo kale la mid yahay, inaadan nalama sinna, tira ahaan, dhaqaale ahaan, dhul ahaan nalama sinna, iyo magaalooyin ahaan intaba. Tusaalaan ku siinaya anigu siyaasad marka laga hadlayo
Ismaaciil, ilaa dar kuma dhihin Dhulbahantiya Isaaq baa siman, Dhulbahantiya Daarood baa siman. Waxaan ka hadlayaa siyaasadda iyo juqraafiga ka hadlaya.
saamiga qaataad qaataan baa tiri.
Siyaasad ahaan baynu isla dhiirgaraynaa ka hadlaya. Anigu way siman yihiin kuma dhihin.
Dee saamigaad qaata ma qaato anigu, anuu Isaaqa ma qaato. Dee ma been baan isku sheegnaa? Ma qaato wallahi. Dee waan kuu soo tirinaya anigu. Horta siyaasad haddaad ka hadlaysa, ninkii aad ka hadlayaad waaba aniga. Garxajisba maaha, waa Awal. Isaaq siyaasigiisu waa Awal. Faraha la sheega lagu sheegana waa Awal. Waanad kala garanaynba dadka iyo dhaqaalaha, fara iyo dhaqaalaha.
Maya, anigu tira badnaantii iyo dhaqaalaha iyo waxa waa kama hadlinba, waxa kama hadlinba tira badnaan iyo
Raggan dhul bay ku faanaan bannaan. Habar Jecel iyo Habar Yoonis Waay waan ka soo dhaqaaqay. Soomaaliya nala siyaasad maad ahayn, waa dhab. Aduu Ingiriiskii baad la dagaalantay, waran baad ku dagaalantay, berigaa Obama jirin, waa lagu jebiyey. 40 sano sii mootanaa, Allah u naxariistanigii Sheekh Cabdi Xasan. Waaye, maxaa dhacay 4 sano dabadeed? Raggii uu Ingiriisku tababaray baa qalin baa lagu keenay baashi.
Gumaysigii waa tii uu London ku seexayay ina Cigaal, baddii, cirkii iyo berigii uu lahaa waa la siiyey. 60kii baa loo siiyey Afrikada oo dhan badankeega. Sababta loo siiyeyna waqti dheer bay iga qaadanaysaa. De Gaulle, madaxweynihii Faransiiska dagaalkii labaad lagu xoreeyey, iyo ra'iisul wasaare Ingiriiska yidhi mar quraan wada siino dagaalkii bacdama ay noo dagaalameen. Waaye waa la qaatay, ina Cigaal u tegey. Liidarkiyuu ahaa? Dhulbahantuu ahaa mise Saaq buu ahaa? Halkaasaa laga dhaqaaqaya. Qof ma fiicna in aan lahayn ku saari maayo, waxaan lahayna kaa qaadan maayo. Anigu wasiir Cabdilxasan maa sheegtay, aniga ma ahayn, waaban ka soo horjeeda anigu. Waaye waa la tegey, hala taga maba xume. Iyaa liidar ahaa? Dee aniga ahaa. Laba wasiir baana la siiyey meesha oona lagu dhacay. Anigu Soomaalida baan markaa jeclay. Sidaan maanta loo xisaabtamay umaanaan xisaabtamaynba. Dadkuna dadkanba ma ahayn maanta wada iimaanla maba ahayn ee Soomaalida dad iimaan qaba bay ahayn oo Soomaalinimo jecel. Sidanba umay fikirin loo fikiraya hadda. Kursi baan intan aan leeyahay, intan aan leeyahay. Waaye marka la isku biiray laba wasiir baa la siiyey, waanu qaadan. Saasaad garateen raggiina adiin nimid, annaga adiin nimidnay, idinku Hargeysa nooba inaan imanay. Waaye waana labada magaalo Soomaaliga waa Hargeysa iyo Muqdisho. Dee ninkii caqli loo dhan uu garanaya haddii inaan is yeelyeelin. Waaye nina Hargeysa ka soo duulay, nina waa ninkii Abgaal buu ahaa ee Aadan Cadde fadhiyey Muqdisho. Waa labadii saasay garteen. Way isqalaba gadiday, cod baa lagu kala baxayay. Codda koonfur iyo waqooyida, koonfur baa badan marka fara laga hadlayo iyo dhulba, dadkana lama xaqiro, limintiisa oo la siiya. Waaye cod cod bay qaadeen. Baarlamaanka iyagaa nooga badan intii haysan Majeerteen intuu haystay baad yaabi. Majeerteenkaa yar ee degan Boosaaso iyo Garow markaa oo yarayd, Boosaasaa weyneyd. Boosaaso iyo degan meesha degan iyaa berigaa la tuulayayd be Laascaanood iyo Boosaaso. Laascaanood baa magac weyneydba. Waxaan jeedaa Garow iyo Boosaaso. Garow iyo marka Laascaanood iska dhigo, Laascaanood ka magac weyneydba Garow. Maanta dawa isleeyihiin waa magaalooyinka ku fitay. Waay 60 buu ku fadhiyey keligii Majeerteen, ka war iyo xaqdarre meeshan ahayd. 60 raggeeni waqooyi ay ka yimideen, waxaan ku fadhinay waxaan dhannayn 30. Waay cod baa la qaadaya baarlamaanka, dee iyaga baa meeshii noqonaya ra'iisul wasaare, madaxweyne, ra'iisul wasaare iyo unbaa isku noqday Majeerteen iyo Abgaal. Waay dimuqraadiyad baa timid, waa ku israacay ina Cigaal ayaa israaceen ninkii dhintay, Allah u naxariistay, Laascaanood lagu dilay. Wuxuu yidhi daadan ra'iisul wasaare ku siinaya. Maxaa lagu dilay ninka? Miyaad garanaysaa? Majeerteen maxay ku dilay? Majeerteen baa dilay, Dhulbaanta may dilin, deegaan Dhulbaanta un baa lagu dilay. Sidaad u siisay raggan ra'iisul wasaare? Yani meesha waxaa jiray nin daacad u yimiday, nin khaayina, laakiin maxaa la kala macaashay? Wey Ilaahay baa caadila. Waayahay dowladdii waa ti ka looshay sidaad barqabsaday meesha way ka howshay markii laisku xaasiday. Markuu yimid iyuu ka dhigay ra'iisul wasaare, ma garanaysa cabdu ka dhigay? Xawaadlo Madan. Xawaadlo Madan iyuu ahaa Sacad Muuse ahaa. Weydiiya ninkaa doonta taariikhda. 10kii sane hore odagu saddex u shaqeynaya, annaga ra'iisul wasaare wahayn. 10kii dambena waxa uu ahaa ninkii Gabooye ee janaraalka ahaan jiray iyo soo garo maxaa ahayd samad ee Maraykan ku dhiman jiray Minnesota ayaa u ahaa. Shanta marka laga reebo shanta waa runta, shanta nin baad ku lahayd, waa dhab, waa loogi. Waay halkaa ra'iisul wasaare ma ku ahaa in Cigaalama soo maray ra'iisul wasaare. Laba maxaa dhacay dabeeto? Dowladdii waa tii dhacday, dee lagu mucaaraday Dhulbaanta, dowladdu waa taageersanaa. Marba isku siyaasad maanaan ahayn. Kelmad xalaalaad kelmaddaa ka sheegtay, marba isku siyaasad maan ahayn.
Nadar Cismaanow.
Waxaad raacsanay dowladdu way dhacday dee.
Ha may fiiri, aniga idinku isku siyaasad weligay
Ha dhameeya inaad macaan UK ha dhameeyso.
Intaa inaad famay ujeedadeedu intaas.
Dee dhegayso, marna isku siyaasad maynaan ahayn, waa dhab. Adoo Dhulbahantaa amba adigoo Hartiyaba macawirsangeliga raaci, isku siyaasad maynaan ahayn inagoo wada degan Somaliland amba waqooyiga wada degan. Waay maxaa yimid? Siyaad Barre markuu lafiisa u yaabay wuxuu ka dhigay Cali Mahdi buu ka dhigay madaxweyne, ra'iisul wasaare yuu ka dhigay Cumar Carte. Waay waa kii Cumar Carte oran jiray baaqiga isku dhiiba waqooyiga, intaa dhe hubka haysata isku dhiiba, waa kii odhan jiray. Taariikhdu way qoran tahay. Halkaa laba nin oo Sacad Muuse iyo nin Ciise Muuse baa ra'iisul wasaare soo maray. Adigana maxaa soo maray? Markii lagu heshiisinayay Carta ee Jabuuti ee lagu heshiisiinayay, waa kii Cabdiqaasin iyo Cali Khaliif noqdeen. Markaasaad leedahay, haddaad leedahay markay burburtay ha tirinin. Marka Cumar Carte iyo Cali Khaliif meeshu way ka baxayaan, lama tirinayo. Laba kalaa taagan meesha oo Habar Awala, labadaa kalena maan aasi doonaa madaasi. Marka maanaan sinayn, laakiin siyaasadda waynu kala duwanay, siyaasadda weliganba waynu kala ilaa hadda.
Waa simanahayba kumay odhanaysa.
Waa la laabay calankii dastuurka, adigu waad raacsan tahay. Waa halkaa markaan faanka kaa reebo, ogow waan ka baxay.
Ma kaa dhamaaday hadalkii? Soo dhowo. Caqli ku caro, waa ku salaama dhammaantiin.
Su-aal baan weydiinayaa, su-aal baan weydiiyaa.
Haa, sii daa.
Ismaaciilow, ma adiga oo marka Isaaqa ayaa doonaysaa inaad Dhulbahante wasiir madaxtinimo Muqdisho kula xisaabtanto kowdhe, mise adiga oo Isaaqa ayaa doonaysaa Harti inaad kula xisaabtanto?
Waaban yaabay. Adigu ma Isaaq baad hadda meesha, ma Isaaq baad ku fadhidaa kowdhe, mise jifaad ku fadhidaa hoose oo Habaryoonisa? Ileen Dhulbahantaad meesha soo fadhiisisay. Walaalba, su-aasha iiga jawaab.
Maad fahmin gabadhan hadda inay UK baa tiri.
Maya, maya. Hadda waxa inaad Maya, inaad
Isku meeqaan baynu nahay. Eg hadda hadalkayga, Dhulbaanta maanta wuxuu ku fadhiyaa Daarood, kan kale fadhiyaana maanta waxay ku fadhiyaan Dir.
Waxbaad xisaabsatay. Maya, inaadan
Waa weji kale taas. laakiin shalay markii la tegey waa la codayn jiray, cusbiyaal bay ahayd.
Maya, fiir, waxbaad xisaabsatay.
Eg iyo inaan cadiifadan ka saara.
Maya, inaadan cadiifad maaha.
Wixii diidan tahay waxaad jecesha halkan iska dhig, wixii jira sheeg. Ka hadlin.
Inaadan maya, Cadiifad maahee. Waxaa tiri Dhulbahantow adigu ra-iisul wasaare maad noqonin. Waxa ku soo maray ninka la yidhaahdo Cali Khaliif. Cali Khaliifna dowladdii intay dhacday haddii laga saaro, anigu labaan haystaa, laakiin adigu waxba ma haysatid. Marka Dhulbahante iyo Isaaq baa miisaan kuu saaran sidaad hadalka wuxu xisaabsatay, inaadeer. Ee ma Dhulbahante iyo Isaaq baynu waxu xisaabsanaynaa?
Ma isaarin.
Mise Dhulbahantiya waxaynu xisaabsanaynaa iyo Harti?
Intaa sidaa u dhigtay baan ku Oo Ilaahay ayaa yaqaan.
Maya, Cali ku xorow, sheekadu waxay ku timid Sanaag baa nabadi ka socotaa.
Gabadha af Ingiriis kuma hadlayse UK u kaadi. Gabadha af Ingiriis kuma hadlaysa, Ismaaciilow. Waxay ku weydiisay su-aal simbol ah. Adigu hadda waxaa la xifaaltamaysay ama la tirsanaysay, aad u baanaysay Dhulbahantu ahaa. Ma Dhulbahantay iyo Isaaq baa wax loo xisaabsanayaayoo laisku tirsanaya ragga, mise Isaaq iyo Harti, mise Dir iyo Daaroodba? Hadalkaaga caddee. Waxaa hadalkaaga kaloo ku jiray, Soomaaliya markaan tagnay laba wasiir baad lahayd. Marka ma Dhulbahant ahaan baad nimankan u arkaysay, mise raggii Daaroodu ama Hartiyadood Soomaaliya sii joogay maad arkin miya?
Anigu waxay ila tahay waqooyi ninkaas inuu hadlayay, waqooyi, dadkii waqooyi ka tegay.
Mama
Maya, anaa fahansiiyey ninka saxsan yahay.
Ma inantaa ka saxan wallahi.
Nimayo ma subxaan
Caqliga ka horow baa ka saxan.
Maya, maya, maya.
War anigu taariikh war anigu taariikh baan ka hadlay.
Maya, waxaan rabaa Cismaanow inaad waxa ku keenay Ha, maya, saxa, Cismaan waxa ka hadashay waa maqnaa, ma joogin.
Taariikhdaydi meedaan beenayn. Eg.
Laakiin waxa ku keenay, dhegayso, waxa ku keenay waqooyi baynu wada degnaa anaga iyo idinku. Dad nooceeya eg hadda jasiirad baan deganahay, jasiiraddan dad nooceeya ku nool. Qofka imanaya wuxuu odhan dad nooceeya ku nool. Waqooyi markaynu deganayn waan dad kala duwan baan ahayn. Ingiriiska baan anigu boqortooyaan ahaa, Ingiriiska baa ila dagaalamay, adigu waa la shaqaynaysay. Ingiriiska waa iga xoog batay, waa ilaayay, Soomaaliya oo dhan baa ii raacday, waa jabay. 21 sano baa waddanka maqnaa, xorriyad baa la qaatay 60kii, dowlad baa la samaystay. Waqooyi baan tagnay, xusbi baa samaysateen, laba xusbi baa samaysateen. Anigu hal xusbi baan samaystay. Ciise, Samaroon, Gabooye ana ila socdeen. Xusbi USB la yidhahdaan samaystay. 15 kursi baa Soomaaliya ka helay. Waxaa la yidhi waqooyi laba wasiir hala siiyo. Adiga hal wasiir baa lagu siiyey, Ibraahim Xaaji Cigaal baa qaatay wasiirka gaashaandhigga. Anna wasiirka waxaa la siiyey waxbarashada, Garaajaan Garada aabihiisaa qaatay. Saan baan dowladdii Aadan Cadde ka ahay. Aadan Caddaa burburay. Dalka Jenaraal Maxamed Siyaad Barre xoog ku qabsaday. Shanta golaha alsalaa la sameeyey. Laba kursi baa, kursi baan kulahaa, kursi baan kulahay. Isaaqina Cali Abakor baa ku matelay, anigana in Axmed Cabdafla igu matelay. Sam sheet baan ka ahay. Wadankii baa burburay. Ra-iisul wasaare hal mar Soomaaliya ka noqotay, anna ra-iisul wasaare hal mar Soomaaliya ka noqday. Cali Khaliif Galaydh baa ra-iisul wasaare Soomaaliya ka noqday, adiguna hal mar baa ka noqotay. Ibraahim Xaaji Cigaal baa Soomaaliya ka noqday. Sam sheet baan nahay.
Inaadan kama noqon ha inkirin dadka, kama noqon, saddex jeer baan ka noqday.
Maya, rasmigaa ka sheekeynaya. Maya, wixii kale sug, waa ku dhageystay.
Wallaahi ayaa yaqaan.
Maya, wixii kale waa ku dhageystay, sug. Intaasaan ka noqday. Labadii xusbi markaan samaysano, anigu 14 xusbi kursi ku guulaystay, waa hinaastay. Waa taa tiri qalalaasa, waa taa samaysay, waa tii aad muhadaraaday, waa tii lix nin oo Habar Yoonis la dilay, waa tii wixii loogaad aad samaysay 60kii. Marka waxaan ka wadaa, anigaa challenge igula jirtaa. Warsangeli baadan challenge kula jirin, Samaroon baadan challenge kula jirin, Ciisaadan challenge kula jirin. Cidda keliya oo aad challenge kula jirto waa aniga. Cidda Ingiriiska u raacday waa aniga.
Adigaan Adigaanu Balukaadi.
Ha, hadda maya, sugde. Waxa dadku waa inay fahmaan. Ah, hadalka dhamaysto.
Kusoo gaabanaya. Ma simanahay adiga?
Ha, maya, hadalka hadal eeg, Ama sinaanta halkaa iyo sinaan iyo waxa Raxanweynta iyo eeg ukaad Cismaan inaadan sinaan iyo raxanweynta iyo jareerta iyo dee bal maya, sinaan kama hadlo waxaa kalama Inaadan Ismaano
Tira ahaan ma simanahay? Dhaqaale ahaan ma simanahay? Far ahaan ma simanahay? Bal hadda noo macee qaadaba hadal faanka. Ma sinayn waa inaan sinayn. Faanka eeg, faanku xoolan ciidba lahayn. Qof walba xaqiiqdiisa abara.
Ninka fudayd badan inaadan
Ima kuma shaardigaranaya, adaa iska dhigayana kuma shaardigaranaya.
Maya, in yar isug Ismaano, inaadan in yar isug.
Inaadeer UK.
Ha.
Inaadeer fiiri, wixii ma aha in aad ka dhigtaan isku karis bariis isku dhex karisa.
Maya, waxaan ka hadlay general baan ka hadlay, isagaa baashi
Hal kelmad, one kelmad baan ku leeyahay. Ninkani ma Isaaq buu hadda tiro kulama dhami buu kuleeyahay oo dhaqaale
Tira maba ka hadlinba, waxaan ka hadlay siyaasadihii dalka soo maray, qabiilkiisa iyo
Siyaasadii soo maaha, siyaasadii dalka soo ka hadli maysid haadhe.
Ha.
Haddaan tiro raba, Raxanweynta Soomaaliya ugu tiro badan. Haddaan tiro raba, Gabooya Soomaaliya ugu tiro badan. Anigu tiro iyo waxa kama hadlo.
Inaadan bal Siyaasadda uu ninkan kula hor fadhiyaa adigoo Inaadeer, ninkan adigoo Dhulbahanta ah.
Yara sugo, yara sugo. Bal aan idin dhex galo UK iyo Ismaaciilow. Inaadeer in yar yara sugo.
Gabadha ha hadasho.
Caqli wanaag.
Inaadeer, de su-aasha aan dhammeeyo.
Gabadha ha dhamayso su-aasha.
Horta bal aan laba kelmadood baan idin oranayaa in
Maya, su-aasha aan dhammaysta. Arbushow, maxaa ku helay, inadeerey? Adiga oo Dhulbahanta ah, siyaasadda uu kugula challenge garaynayo wiilkan Ismaaciil, ma ile Dhulbahantaa tahay, ma jifo Isaaq ka miduu kugula challenge garaynaya, mise nin Isaaqa isagoo abuu siyaasadda Dhulbahanta, adigoo Dhulbahanta ah, isagoo Isaaqu siyaasadda kugula challenge? Horta wixii waa in loo sameeya jid la maro. Siyaasadda ay kaba hadal leh, jid ha loo sameeyo.
Waxaan ka hadlaynaa, ka hadlayay oo dadka u bayaaninaya bahashu nala gashay. War taariikhda siyaasadeed ee Dhulbahante iyo Isaaq waa same shit. Horta dadku waa inay wax saa u fahmaan.
Marka Isaaqnimu ku fadhiya adigoo Dhulbahantinima uu siyaasadii Dhulbahante
Dee taariikhdaa naga dhigtayba, waxay taariikhdu naga dhigtay, taariikhdii siyaasadeed ee Soomaaliya soo martayba aniga isaga nasintay. Maahan tiro. Isagu wasiir buu dowladdii Aadan Cadde ku lahaa, anna wasiir baan ku lahaa. Shanta golaha sare, isna aqal golaha sare kursi buu ku lahaa, anna kulaha kursi baan ku lahaa. Isagu hal mar buu ra'iisul wasaare Soomaaliya kasoo noqday, anna hal mar baan ra'iisul wasaare Soomaaliya kasoo noqday. Politicalka siyaasadeed ee headquarterka waa ka simannahay. Ama isagu Isaaq ha noqdo ama Raxanweyn ha noqdo, isaga u taalla, laakiin sinaan ahaan aniga isagu same baan ka nahay.
Waaye, iyo ogolo hadalka bal. Iyo ogolo inaana ka sinin baan ku tusaya.
Waxa ka hadlay waa inaad Dhulbahanta iyo Isaaqo ifahantaan. Aniga kama hadlay.
Ma sinna, ma sinna, habar walbaan la sinayn.
Waa ka sinan inaad aragtay waxa dheer haddaad haysatid.
Habar walbaan la sinayn inaad hadalka iyo ogolow. Bal
Dee haye, inaas maa waa ka simannahay, Cismaan, inaad aan ku siiyo.
Wallahi habar walbaan la sinay.
Inaad aan ku siiyo, bal sug. Soomaaliya saddex dowladood baa soo maray, tan ku meel gaarka hadda ah ee dhowrka sano la isku.